Jaamacadda Hargeysa waxay qabanaysaa tartan ka dhexeeya ardayda kulliyadda Architecture Engineering si ay u xalliyaan dhibaatada ka jirta magaalada Hargeysa dhanka architecture-ka. Maxay kala yihiin dhibaatooyinka?
Nidaamka basaska magaalada Hargeysa iyo caqabadaha haysta. Runtii, sidaynu wada ognahay, waxaa jira caqabado fara badan oo haysta nidaamkeena basaska ee magaalada. Waxaa kow ka ah magaaladii oo jam ku hayaan, oo traffic jam bay keenaan inta badan, ama cidhiidhiga waddooyinka. Cidhiidhiga waddooyinka laba siyaabood ba u sababaan oo isticmaalkooda, oo markay waddooyinka soconayaan inay waddada dhex istaagaan oo kale ay sameeyaan, iyo meelaha ay istaagaan oo iyaguna ah meelo waddooyin dhexdooda, oo iyaduna magaalada caqabad ku ah. Sidoo kale dhibaatooyin kale magaalada ku hayaan iyo suuqyada magaalada waxaa ka mid ah security ama safety, oo iyaduna ay keento meelaha ay taagan yihiin iyo istaanadaas inay noqoto goobo drugska, falalka dembiye ay ka dhacaan inta badan, oo tuugada gabaad u ah. Marka runtii waxaa jira caqabado fara badan ay magaalada ku hayaan oy kuwaas ugu muhiimsan yihiin.
Magaaladeena Hargeysi waxa weeyaan magaalo cimilo ahaan iyo deegaan ahaanba aad mooday inay bulshadeedu hadda ku dhibaatoonayaan. Magaalada Hargeysi waa magaalo, maxaan dhahday, samays ahaan ah magaalo buuraleya, taasoo ah magaalo laga xaalufiyey gebi ahaanba dhirtii amba waxyaabihii bulshadeedu ay manaafacaadsan lahaayeen. Deegaanku waxaad moodaa inuu noqday deegaan bulshadiisii dhibaateynaya halkuu ka noqon lahaa deegaan bulshadiisii caawinaya. Wuxuu noqday deegaan laga saaray wax walba oo bulshadiisu manaafacaadsan lahayd. Sidaas si lamid a guryaheennu waxay u dhismeen qaab, markii deegaankii la cidhiidhiyey, waxay u dhismeen qaab ah qaab kooban oo aan ku filnayn dadkii ku noolaa. Haddii uu ku filnaan lahaana, maxaan dhahdaa, noqonaya mid qiimihiisa xoog u sarreeyo amba cost-ka uu ku dhismaya uu yahay cost xoog u badan. Haddaba magaaladeenii guryihii koobnaa ee cost-koodii affordable-ka ahaa amba cost-koodii cid walba awoodiisina kuma filna bulshadeeni, oo bulshadeeni waa bulsho tiro ahaan xad badan amba family walba ka kooban yahay family members badan.
Nidaamka basaska ee magaalada Hargeysa ee caqabadaha aynu ka soo sheegnay jiraan, in la hagaajiyo arrimo muhiima bay magaalada ugu fadhidaa iyo bulshadaba. Basaska magaalada Hargeysa waxaa kow ka ah inay bulshada kusoo kordhinayso adeeg fiican oo hufan inay bulshada hesho, in magaaladii bilicdeedii soo noqotay, magaaladii bilic yeelato, oo iyaduna qodob muhiim ah. In sidoo kale magaaladii, maadaama meelahan ay taagan yihiin ay yihiin, sidaynu soo sheegnay, meelo aan nadiif ahayn, sidoo kale aan safe ahayn, in iyadana la soo celiyo, soo noqoto nadaafaddii magaaladu iyo quruxdeedii. Sidoo kale korriinka bulshada iyo in magaaladu fido oo managed u fido la qorsheeyey ayaa iyadana imanaysaa. Basasku waxay kaloo ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada, oo haddii adeegooda la hagaajiyo waxaa si fiican dhacaysa inay bulshadii magaalada Hargeysa ay isdhexgalsho, oo runtii isdhexgalka bulshada aad bay u dhiirigelisaa.
Deegaankeenu wuxuu u baahan yahay in dib u habeyn aad u badan lagu sameeyo, hadday noqoto halka dhismayaasha iyo hadday noqoto halka geedaha amba dhiraynta. Deegaankeenu wuxuu u baahan yahay in loo beero dhir badan. Wuxuu u baahan yahay in bulshadiisa laga dhigo deegaan ay ku noolaan karaan, sidoo kalena anfacaysa. Nashqada guryaheenu waxay u baahan tahay dib u habeyn aad u badan, hadday noqoto qaabka, maxaan dhahdaye, ay guryuhu u dhismayaan iyo sidoo kale isku socodka xaafadaha laftigooda.
Bulshada magaalada Hargeysa iyo dhammaan cid kasta khusayso waxaan runtii ugu bushaareynayna amaan ku dhiirigelinaynaa inay jiraan xalal la samayn karo laguna hagaajin karo nidaamka magaalada basaska Hargeysa, iyadoo laga faa'iidaysanayo caqliga dihin iyo aqoonta ay barteen ardayda architecture-ka aan urban planning-ka ee Jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo runtii iminkana ku howlan sida u hagaajin lahaayeen nidaamka basaska magaalada Hargeysa, cid kastoo khusaysana ay ugala shaqayn lahaayeen sidii loo heli lahaa nidaam bas oo habaysan, islamarkaana u adeega bulshada si qurux badan.
Ardaydu amba ardayda jaamacadaha dhigata waxay kaalin weyn ka qaataan dib u habeynta amba dib u hagaajinta magaaladan aynu ku noolnahay Hargeysa. Waxay kaalin weyn oo muhiima ka qaadan karaan inay deegaankan ka dhigaan mid bulshadiisa anfacaya, sidoo kalena guryaha ka dhigaan guryo xaaladan maanta ay ku jiraan aada uga fiican.
Qaybta architecture-kan urban planning-ka oo beryo dhoweydba tartan soo waday. Tartankaasi wuxuu daarnaa laba qaybood oo muhiima. Waxay ku tartamayeen ardaydu inay xalliyaan basaska magaalada hawsha ka taagan. Waxaa kale ardaydu ku tartamayeen qaybta labaadna samaynta xaafado casri ah oo la tallaabsanaya adduunyada casriga ama nolosha casriga, oo waddooyinkeedii, drainagekeedii iyo dhammaan wixii looga baahnaa oo dhan leh ayay ku tartamayeen. Marka hawshaasay baryahanba tartankeedu iyo hawsheedu socotay. Meel wanaagsan bay inoo soo gaadhay. Waxaan maraynaa gabagabadii. Insha Allah waxaan rajaynayaa bisha shanaad, May, Dhexdeeda insha Allah inaynu soo bandhigi doonno hawshii oo aynu si ballaadhan usoo bandhigi doono. Tartankaas marka laga yimaado, insha Allah waxaynu rajaynaynaa dee inaynu usoo bandhigi doono xafladdaa markaynu qabanno sida loo xaliyey, sida ardaydaas u dadaashay ay waqtiga u geliyeen. Insha Allah haddii Ilaahay qadaro, waxaynu ugu tegi doonaa halkeeda iyo hawsheeda. Laakiin waxaan doonayaa maanta si kooban inaynu ugu mahad celiyo dadkii nagala qayb qaatay hawshaa fududeynteeda, waqtina nala geliyey, maalna nala geliyey. Ugu horreyn waxaan ugu mahad celinayaa Faro Fenja and Construction oo runtii qayb lixaadle waan la ilaawi karayn ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo sidii uu halkaa usoo gaari lahaa. Waxaa ka mid ah Cabson Group oo iyaguna aan la ilaawi karayn oo wax wanaagsan nala qabtay. Waxaa ka mid ah Fista Group oo iyaguna si wanaagsan oonu aada ugu mahad celina wax badan noo qabtay. Waxaa ka mid ah dadka ka qayb qaatay xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo iyaduna in fara badan barbar istaagta jaamacadda si guud. Waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud oo iyaduna in fara badanna soo barbar istaagtay oo wax fara badan nala qabatay. Insha Allah haddii Ilahay qadarto, tartanka waxaynu shaacin doonaa bisha May.